Dhammaan waxa xeer Soomaaliyeed jira, ama mid maanta lagu dhaqma ha ahaado ama mid hore u soo jiray ha ahaadee, dhaqanka Soomaaliyeed ku jira iyo taariikhdiisa hal xeeroo ay gabadhi dejisay kuma heeruu ka xishoon jiray inuu magaceeda ugu yeedho ayaynu jacayl iyo naxariis iyo dumar ilaalin ka jiro. Mawduuca ugu badan hablaheena maanta lagu qanciyo odhanaya hablaha beriga hore 100 halaad baa laga bixin jiray. 100-ka halaad nin baa bixin jiray, yaa qaadan jiray? Ninkii dhalay baa qaadan jiray. Iyadu wax kuma lahayn, santi kama soo gaadhaynin. Ninkan marka xoolihiisa laga wada xaalufiyo, boqolku badanka wuxuu ahaa inta ugu badan badanka la sheegay, laakiin wuxuu ninkan hanti hayo geel fara badan baa laga qaadi jiray, oo wixii dee hantidii markaa meesha taalle wuxuu hanti haya marka laga xaalufiyo, ninkaasoo badanka caydha bay gabadhu guursanaya oo loo aqal gelaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad aad baa idin salaamaya dhalinyaro. Waxaan caawa ka hadlayaa niyow barnaamij aanan xaqiiqdii jeclaysanayn, xaqiiqdii nafsadiiyo niyadu ma hayo barnaamijka inaan ka hadlo, mana doonayn inaan ka hadlo si kastoo xogihiisa aan u ogaa. Laakiin markaan arkay mawjad cusub hadda Soomaalida ku furmaysa, barnaamijkaasi mahuraan buu noqday. Barnaamijka waxaan filayaa in fara badanoo nimanka Soomaalida inaan isku seegi doono, laakiin yeelku alxaqu xaqu an yuqaal, xaqaa mudan mar walba in la sheego. Nimayow maalmahan labadii usbuuc u dambeeyey laba jeerna dooda waa ku galay. Allahuma salli calaa Maxamed. Meelahana hadalhaynteedu waa ka soo socotay mawduuc la xidhiidha. Intaan mawduuca gelin, Soomaali haddaynu nahay inagoo problemyadeennii hore xallin karila oo problemyadeennii hore inaga badan yihiin oo si aynu u xallino garan la, ayaynu markasta waxaynu abuurnaa problem cusub aynu problemyadii kale kusii darayno, kadibna kanaynu isla wada baydhna. Problem cusub baa maanta Soomaalida kusoo baxay. Waad ogtiin dhalinyaro, ilaa 2018-kii markaan baraha bulshada soo galay, fikradda la yidhaahdo feminismka saan ula dagaalamayay, aan u nacbaaye, aan ula halgamayey, ee aan isugu dayay dhalinyarada inaan fikradda intaan ka baajin karaya ka baajiyo. Laakiin niman yahow, waxaan caawa ii muuqata, caawa waxaa ii muuqata in albaabo cusub oo feminism oo wallaahi faraha layskaga guban doonaa ay furmi doonaan. Albaabadaasna markan aanay dumar furaynin ee ay rag furayaan. Albaabadan markan dumar ma furayaan ee rag baa furaya. Hadhow toolana meel wax laga qabto waa la waayi doonaa. Niman yahow, waxaa jirta dood maalmaha Soomaalida kusoo cusboonaanaysay oo aan innaga ina khuseynka Soomaali ahaan oo dhigaysa: Soomaalidu horta ma bulsho dumareedba oo waa bulsho ay dumarku taliyaan, mise waa bulsho rageed oo raggaa taliya? Ma raggaa ummadda maamulo haga mise dumarkaa ummadda maamulo haga? Group nimana halkan manaad uga salaamayaa, magacooda sheegi maayo, oo baraha bulshada jooga ayaa barnaamijka laba jeer dooda nagu dhex bartay. Habeen dood waa iska yarado dhexdaan kaga soo dhacay, habeen kalena ilaa 5 saac wax ku dhadhow mise 4 saac iyo bar meelahaasaan dood ku jirnay. Ayaa waxay soo saareen mashruuc dhigaya in bulshada Soomaaliyeed bulsho dumareed ay tahay, raggii Soomaaliyeed xuquuqdoodii dumarka ay ku maqan tahay abatal cumri. Wax kasta oo kale ka fekeray kama fekerin xuquuq baa nin Soomaaliyeed gabadh Soomaaliyeeda kaga maqan ayaa kaga maqan, abatal cumri kama fekerin. In dumarku ay ragga iminka maamulka u daayeen oo raggu ay taliyaan, in Soomaalidu weligeed dumarka in privilege iyo sadbursi fara badan la siiyo, arrimo noocaasa. Niman yahow, Ilaahay marka laga baqayo si cadaalada loo hadlayo, inanta Soomaaliyeed waa mid ka mida dumarka adduunka ugu ayaanka darana, waa mid ka mida dumarka adduunka ugu ayaanka darana. Bila xaqiiqa, haddaan maanta inan ahaan lahaa, feminismka nooca ugu xunaan ahaan lahaa baanu badinaya. Markaad waaqiceenna eegto ee taariikhdeenna dib u eegto ee dhaqankeenna aad eegto ee maanta aynu joogno, ilbaxnimo aynu sheeganayno, wax barannay oo wax akhriyayno oo adduunka aynu u furannay aad eegto sidaynu ilaa hadda u dhaqmayno, inanta Soomaaliyeed si kasta intaynu qabanaabaynu koonaha feminismka ugu cadaadinaynaa. Innagaa odhanaynaa feminism oo ku cadaadinayna, noloshii saxda ahayd oo dhan baan kasoo xidhaynaa. Doodaha noocani waxay dhigayaan Soomaalidu gabadha inay aad u buunbuuniyeen, xoolo badan in laga bixin jiray, in la weyneyn jiray, inantiyaan lala murmiyaan la odhanin, arrimo noocaasa bay kusoo gabanayeen. Sida awood bulshada Soomaaliyeed oo bulsho dumareed taariikhdii hore ina gee. Dhammaan waxa xeer Soomaaliyeed jira, ama mid maanta lagu dhaqma ha ahaado ama mid hore u soo jiray ha ahaadee, dhaqanka Soomaaliyeed ku jira iyo taariikhdiisa hal xeeroo ay gabadhi dejisay kuma jiro. Dhammaan rag baa dejiyey, intooda xun iyo intooda wanaagsanba, intooda xun iyo intooda wanaagsanba rag baa dejiyo intay meel fadhiistaan ka tashaday. Dumarku noloshii Soomaaliyeed iyo dhaqankii hore saamayn ka baxsan inay ubadna dhalaan, adhigaa yar dhaa ay raacaan, ahaantaana ay lulaan, intaas dumarnimada oo may qaban jirin oo kumay waxba kale lagama sugi jirin. Heer xataa odayga Soomaaliga ahi uu ka xishoon jiray oo ay agtiisa ceeb ka ahayd gabadhiisa magaceeda inuu ugu yeedho, yidhahdo heblaayo ama gabadhaydii, uu ka xishoon jiray. Heer uu ka xishoon jiray inuu magaceeda ugu yeedho ayaynu jacayl iyo naxariis iyo dumar ilaalin ka joogin. Mawduuca ugu badan hablaheena maanta lagu qanciyo odhanaya hablaha beriga hore 100 halaad baa laga bixin jiray. 100-ka halaad nin baa bixin jiray, yaa qaadan jiray? Ninkii dhalay baa qaadan jiray. Iyadu wax kuma lahayn, santi kama soo gaadhaynin. Ninkan marka xoolihiisa laga wada xaalufiyo, boqolku badanka wuxuu ahaa inta ugu badan badanka la sheegay, laakiin wuxuu ninkan hanti hayo geel fara badan baa laga qaadi jiray, oo wixii dee hantidii markaa meesha taalle wuxuu hanti haya marka laga xaalufiyo, ninkaasoo badanka caydha bay gabadhu guursanaya oo loo aqal gelaya.
Sanad ama 2 sano ka bacdi iyadiyo baahanoo bay hooftay bay reerkii u imanaysaa. Tii hore iskaamka ahayd aynu nidhi inanta 100 halaad baa laga bixiyey, hal aan inanta lagaga darin ee inantaasi aan waxba lagu xoolaynin, iyadoo ka baahan markay timaado xoolaa la siiyaa. Xoolaha istil innagaa maamuus isugu samaynay. Soomaalidii hore sida hablaha maamuus jireen, dhibaad bay siin jireen, oo inanta markay reerka u timaado waa la xoolayn jiro, iyadoo faramadhan lama celin jirin. Asal ahaanba inanta 100 kaalaad ama 50 kaalaad laga bixiyey say u faramadhata. Maxaa reerka u keenay iyadoo baahan inantii 50 kaalaad laga bixiyey? Ma shan inantu ay lagu dhaqo, inanta lagu maamulo oo reerkeeda ay ku dhisatay si u celiya baa la garan waayey. Iskaam bay ahayd tii horena, iskaam bay ahayday geela hablaha lagu kala qaadanayay oo laba nin baa kala qaadanayay. Tan dambena waa iskaam oo laba nin baa sharaf ku kala qaadanaya. Inantii markii kaa mase weliba waxaa usi dheer, haddii ninkan ay xoolo u hadhaan beritoole, inanta aabaheed iimaan la'aan intuu cararaabuu ninkii u tegayay markay u curatay inan ama ay laba inan u dhasho oo odhanaya yarad baan kaa fadhiya, xoolo kalean kaa doonaya. Inantu bangi bay inoo ahayd, bangi. Haddana xagga kale dhiga waxa la hablaha waa la maamusi jiro, geel baa laga bixin jiray, qori baa laga bixin jiray, faras baa laga bixin jiray, hadhowna yarad baa laga doonan jiray. Haddii reerku reer iska xoolo yar yahay, inantu reerkii uma jirtay, kadibna dhibaad baa la siin jiray. Mawduuc rag ka dhexeeya baa harra ku kala xoolo qaadanaya. Iskaam buu ahaa inanta Soomaaliyeed ku hoos noolay, laakiin way ku qanacsanayd bulshadii xilligaasna way ku qanacsanaayeen.
Gacal ma jiraaye.